Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland habeennimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay buugga diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa abwaan, macallin, mufaker iyo u doode xuquuqda iyo sidoo kale dadka danyarta. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggan ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, abwaano iyo sidoo kale haldoor kale oo bulshada reer Somaliland. Haddaba bulshadii kala duwaneyd ee isugu jirtay abwaanada, fanaaniinta, xildhibaanada, suugaandhaadhiga, wasiirada iyo madaxdii kale ee ka qayb galay ee madasha hadallada ka jeediyey, dhammaantoodba waxa ay sheegeen inuu Siciid Maxamuud Gahayr ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, halgama iyo sidoo kale nin dulmiga neceb u doodi jiray dadka danyartaa, xilli kastana u taagnaa dadka ay duruufaha adag ku xeeran yihiin, iyagoona ka marakacay in buuggani ka turjumayo sooyaalkiisii nololeed oo runa, islamarkaana ay u qirsan yihiin.
Siciidintii u noolaa wuxuu ahaa nin ku foogan dan ummadeed. Sidaas dartii dadkii u dhadhowaa niman ka mid ah oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Abees baa madal aan ka maqanaya intay shireen waxay go'aansadeen howlihii qabyada ah Siciid Maxamuud Gahayr wixii suuragala in isla maalmihii geeridiisa kadibba laga howlgalo sidii loo soo saari lahaa, dabadeed buuggan lagu horraysiiyo. Anugu waxaan ahaa tifaaftirihii buugga ayaa laga xil saaray. Intii aanu dhimanna marxuumku waxaan kala shaqeeyey buugaag fara badan oo ka mida kuwiisii u horreeyey ilaa kuwiisii u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa buugaagta kale Siciid ka dhintay iyo kuwiisa hore daabacanba in la isu xil saaro oo ummadda la gaadhsiiyo sidii isaga ujeeddadiisu ahayd.
Marka koowaad waxaan iska codsanayaa inaad u ducaysaan Ilaahay u naxariistay Siciid Maxamuud Gahayr iyo dhammaan intii kale naga dhimatay. Waxa kale oo aan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan walaalkeen Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo ahaa nin abaal weyn intii aan hawshaa ku jirnay lagu lahaa.
Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu ahaa nin ummadeed, waxa uu ahaa halyey qaran, waxa uu ahaa xaqudirir mar kasta u taagan in uu caawiyo dadka dulman. Waxa uu ahaa nin keenadiida oo mayal adag. Waxa intaasoo sifo u sii dheeraa, waxa uu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u dan wanaagsan.
Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan. Waxa uu ahaa nin keenadiida oo halgamaaya sidii dadkii iga horreeyaba ay xuseen. Siciid intii ay taqaanay iyo inta suugaantiisu soo gaadhay iyo inta qoraalkiisu soo gaadhay way taqaanaa.
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu u goodgalay oo macaanku ugu dhacay oo soo jeedkaa dantiisa waxaan ahayn dan ummadeed.
Dacartuba marbay malab dhashaa muusataa dhabaqe waxaan ahay macaan iyo qanaadh meel ku wadayaan. Ninka raggaa unbaana labadaa laga wada helaa. Ninka raggaa ayuunbaana labadaa laga wada helaa inuu noqdo waxtar qiimihiisu aad iyo aad u sarreeyo.
Siciid lagu bartay oo qof waliba u yaqaanaa inuu ahaa qof dulmidiida, xaqa u dirira, xataa haddii uu xabsi ku mudanayo. Waxa uu sidoo kale ahaa qoraa. Marka laga yimaado bugaagta isagu uu qoray, xataa qoraayaasha kale bugaagtooda caawiya.
Siciid Maxamuud Gahayr tamaraan joogsan buu ahaa, energy socda buu ahaa, isdiro wanaagsan buu ahaa. Siciid Maxamuud Gahayr macallin buu ahaa. Ma garanaysaa sababta uu Siciid Maxamuud Gahayr uu doorar kala duwan uu qaatay? Tamartu markay shaqaynaysa wax walba way qaban kartaa.
Madaxdii aanu muuqaaladii quruxda badnayd ka duubaynay ilaa maalintii dalka la soo galay, habeen qura mahadsanid may odhan. Siciidna maansadii ugu horreeyeen ka duubay buu buuggiisii igu xalqay.
Dadka danyartaa xaqudirirkii keliya ay lahaayeen dhallinyaradii ama dadka danyartaa buuggani qiimuu lagu leeyahay.
Waxaan qabaa hadduu Siciid maanta noolaa lahaa, rag badanoo dahalyey ku tilmaamaya maalinta uu runta sheego ee uu Siciidkooga noqon waayo, waxaa suuragal ahaan layd inay dhibsadaan.
Siciid in badan runtii intii ay isku suugaanyahanka ahaayeen ayaa inooga basay. Anigu qoyskoodana taariikh dheer baan isku leenahay.
Isagana aad caawa mid uunbaa inaga gudboon inaan u ducayno, laakiin magicii iyo midhihii uu ka tegey wayna kaa caawa xusay.
Ka ahaado walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayoo xaqudirir ah oo dadka u hagar baxda, inamada dhallinyarada ah ee doonaya berri toole haddaad rabta in lagu xasuusto, berri haddaad doonayso in lagu xuso, berri haddaad doonayso inay dadkoo dhan ku duceeyaan, maanta la beeranaya waxaa la qabanaya.
Waxaa halkan inala fadhidaa hooyadii. Halyey kastoo adduunyada wax ka beddelay hooyaa dhashay, hooyaa soo barbaarisay, hooyaa dhaqanka bartay, hooyaa diinta bartay, hooyuu ku suntan yahay. Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa ka sokow inaan hooyadii mahad celiyo. Oo xusid inooga baahan, oo gacankuhayn inooga baahan, oo hiil u noqonaysa.
Siciid wuxuu ahaa carow, wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa qof marlaaraga oo soo maray ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland oo dhan. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof istira oo daacada oo mar kasta oo dhibaata ay dhacdo ama ay dhacdo qayladhaan, qof cadaaladoona.
Qofka sidii Siciid oo kale ummadda u halgamaa taariikhdaa qori doonta. Markaa Siciid waa u ducaynaynaa, qoyskii waxaan leenahay mar labaad samir iyo iimaan. Siciid wuu dhintay, laakiin taariikhdiisii may duugoobina, inta dunidu jirto wuu jirayaa. Siciid wuxuu ahaa hogaamiye, sidaa la sheegay, muddo badan